Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan noo hayaa bariis iyo hilib. Hilibkaas waxaa waaye eriga muruq muruq maa la dhahaa mooye. Intan waxaan ku diyaarsoonaa bisaas shidna qumbe eh. Waxaa ku shubi koo qumbo, caano garoor, bisbaas iyo kabsar iyo toon waaye iyo liin dhanaan. Haddana waxaa ku shubi mayonnaise, cusbo iyo liinta caadiga diyaarsan. Waaba haysataa wax diyaarsan markaas intii qumbaha shidniga. Intan waxaa waaye hilibkii, biyaha waa ku karay, waa kasoo bixiyey. Marka waxaa diyaariyeyna xawaajiyaasha lagu shubaayey. Xawaaji kastoo guriga haysatid aa ku darsahee. Yaanyada wax yar ku shubay, intaas isku qasay, waa marmariyey. Ay xawaaji oo guriga ku yaala hilibka loogu talagalay waa ku shubi kartaa, waa ku darsan kartaa. Qasab maaha xawaaji oo gooni ah. Waa kana hilibkeena, maasha Allah, si fiican dabka waxaa la rabaa inaa si fiican ugu bislaado oo asoo jilicsan leh lama mariyo xawaajiga iyo wixii kale dhadhanaanka loogu talagalay. Waa kaasa asxaabta, kabsar iyo toon koraa looga soo saaraa. Hadhow waxaa rabnaa caraftiina gudaha inaa ka gasho. Intan waxaa waaye qarfe iyo heel iyo dhagyare. Kan xaanshadii waaye lagu daboolaa. Kadib insha Allah waxaa gelinaa Backofen-ka, meesha hoose la gelinaa. Kor iyo hoos u geynay 200 ilaa iyo 180 meesha ugu dambeysa. Kana waxaa waaye bataatadii bariiska lagu sharxi lahay. Bariiskaan dalaceynaa. Hilibka adig ilaa iyo waxaa u baahan tahay 40 daqiiqa camal waa karini, waa diyaarsan yahay. Ma u baahna wax badan inaa ovenka inaa la geliyo. Intana bariiskeena waa bariiska, basal ma ku shubin, kabsar iyo tuun aa ku dalacoyaa iyo bariiska iyo qarfe iyo heel iyo dhagiyaro waa oo soo tumi. Si fiican u kalaan kaleeyay. Bariiskan aad u sumcaya horta, aniga weli ma dhaminin, maanta ay ugu horeysa, laakiin walaa waa macay. Kaasna waxaa waaye yani xawaaji dhuub oo shiidan iyo maraq digaag. Si fiican loo kalaan kalaa ilaa dabkana waa u gaabsan yahay. Intana waxaa waaye maraqii hilibkan ku kariyey, miska daadihayay, waa soo kuleeyay. Bariiskan ku karsanaa. Bariiska aad u sumceeyaa. Mar walba hilibka maraqiisa iyo doorada maraqa lagu kariyo bariiska lagu karsadaa, macaan. Waa kana aluumiya lagu soo uumitay. Kana waxaa waaye kalarkii bariiska loogu talagalay oo lagu qurxi lahay. Maasha Allah, aad u sumcayahay bariiskan, wallahi ma ka sheekey karay. Haddaa baroowe waa igu cusub yahay, laakiin zaaid sumcayahay, maasha Allah. Qofkii Austria jooga waxaa ka heleysiin bariiska dukaanka Fahiim, maasha Allah, bariis aad u macbaa walaahi. Hilibkaneetina waa kana, waa soo kari, waa lasoo bixiyey. Jileeciisa, carafta tuunta gudaha ka gashay saan la dhehee, waa soo jiidaya, kaale iska arag, fiiribo. Waa kana bariiskeena anakoo soo diyaarsan, hilibkeena diyaar. Nin walba laftiisa cunaa, ma fahamte? Lafta hal qof ay ku facdahay, hal qofna ka dhex baxaa. Maasha Allah asxaabe, qofkii u baahan bariiska oo bariiskan wallaahi maasha Allah waa cusub yahay rajeeha haddas keeni Fahiim, wallaahi maasha Allah ma laga sheekeyn karo. Ani horta waa u bogi. Qof kasta oo Austria joogo insha Allah Fahiim aa keli kartiin. Bariis aad u dhadheer waaye markii la kariyo, furfurna eh,